Bulshada ku nool gobolka Gardafuul ayaa baaq u diray dowladda Puntland si loogala qayb qaato wadada halbowlaha u ah gobolka Gardafuul. Wadadan ayaa la maraa markay go'do wadada loo yaqaan Lafo Goray. Wadadan oo loo yaqaan Xoogaad ayaa isku xirta dhammaan gudaha gobolka Gardafuul. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa la hadlay TV-ga SBC, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu joognaa waddada Xoogaad oo ah waddo soo jireen ah, halbowlena u ah gobollada hadda laysku gobolka hadda laysku yidhahdo Gardafuu, oo waagiisii hore degmada Caluula, haddana magaala madaxay u tahay, waagii horetana ay ahayd magaala madaxdu Caluula. Waddadan taariikhdeeda markaan ka sheekeeyo, waa waddo soo jirtay taariikh hadda aan ku qiyaasi karo 61 sano ilaa 60 sano, oo soo bilaabatay 1960-kii. Laakiin waddada mar kasta dariiqa u ah halbowlaha u ah oo laga maarmaanka ah oo isku xirtahay waa waddada Xogaadeed. Inta taa la kabayo laga shaqaynayo iyo intay go'an tahaba tanaa la maraa. Waa waddada keliya iyo haddii wax kastoo gagaara aan hakan oo hal saac aan xayraan, waxaana keena oo kalifa dadka deegaanka oo isaga heelan. Intaa dadka deegaanka hadday dowlad tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday wax kale tahaba, cid wax kala qabata ma jirto. Sidaa darteed haddii waddadaas waa halbowle. Ninkii maanta Soomaaliya oran maayo Puntland, Soomaaliya oo dhan hadda waa jiraan dad koonfur meesha waddankiisa ka yimaada oo mara ama yaqaan way jiraan. Waxaanu leenahay waa waddo, waa xaj waddona Ilahi Islaam bay u baahan tahay. Wixii wax ku darsan kara iyo wax ka qaban karaahiba inay wax ka qabtaan.
Waddadan waa laga shaqeeyaa markii ay go'do, gacantaana lagu hayaa. Waxaannu kaga shaqaynaa iskaa wax u qabso, taayiro, qoryo, haddii Alle kuu rooyahay qalab fiican ma haysano oo dee qalabku waa nagu yaryahay. Waxqabadka iyagu aad iyo aad baanu bahasha ugu heelanahay. Waxa iyada oo hadda wax ka qabataana ma jidho oo wax nagu siisa. Iskaa wax qabso inteed meesha joogta iyo shicibka baa isku tashada, xoolahooda iyo wixii Alla wax siiyey bay wax ku qabtaaniin. Waddadan markaa wadda weeye wakhti dheer soo jidhay, waa waddo u baahan in gacanta lagu hayo.
Waxa weeye waa Lafa Goray, go'itaankeedu wuu badan yahay. Waa waddada kaalmaysa oo lagaga gudbo haddii taasi go'do la maro, oo gobolka u furan, hadday hay'ad tahay, haddii ay tahay shirkado, kulliba laga baxo weeye. Hadday dadweyne tahay, hadday xoololey iyo dadka waxa weeye guuraaga ay tahay, geel iyo ari, waddada u furan weeye. Dee wax badanna waa laga shaqeeyey, haddana diyaar baa loo yahay. Haddee wixii wax ku bixinaya, wixii dhaqaale ka geysanayana diyaar bay u tahay, waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan rabnaa dowladda Puntland waddadaas inay wax nagala qabato. Wixii naga tan badan oo haddee way jirtaa, waa naga tan badan tahay oo waxa alla hawl badan bay leedahay, bir ma leh, bismillah baa wax ka nagala shaqeeyo oo saas ma jiraan, wax naga caawinaa ma jiraan. Waxaan rabnaa dowladda Puntland inay nagala shaqayso oo wixii wax nagala qabato. Haddee sidaasna sidaas waddo taagan weeye, dadka deegaanka baana qaabilsan wax ka qabadkeeda iyo haddee markay go'doba ama markay xumaato. Caluule markay waddooyin ka go'aan, waddada kowa oo loo maro oo aan dariiq kale jirin weeye. Waxaa kaleeto waa waddooyin fudud oo hadda la bilaabo weeye. Waddadan waddo qadiima weeye, waddada muhimkaa weeye.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bareeda.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.